إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, qolka banaat maarata muxsinaat iyo publica pageka Diintu Waa Nasiixo, dhammaanteen kuwa liveka noo daawanaya iyo kuwa teleconferenceka naga dhegeysanaya, dhammaantoodba waa soo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa tafsiirkeenii Qur-aanka oo aynu yacnihii 3da maalmood, khaasatan qolka Banaatulmuxsinaat, waxaynu ka dhignay maalinta ugu horeysa sidii Isniinta oo kale. Walilahi alxamdu, fiqigii dumarka. Salaasada waxaynu u daynay, salaasada waxaynu ka dhignay maalintii su-aalaha laga jawaabi jiray, waa maalintii walba su-aalaha la qori jiray. Arbacadana tafsiirkaynu daynaynaa. Marka qolada publica iyaga Khamiistana waanu ugu dari doonaa Qur-aanka tafsiirka, idanka Ilaahay. Marka soo dhawaada, baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr. Waxaynu maraynay Suurat Lmursalaat ayaynu maraynay. Waxaynu maanta akhriyaynaa Suurat Nnisaa haddaynu ka gaadhno idanka Ilaahay iyo Suurat Alqiyaam, walilahi alxamdu, wixii Ilahay maarata inaga gaadhsiiyo. Waxaan aada ugu tirtirsinayaa gabdhaha qolka Banaatulmuxsinaat, duruusta la akhriyo Qur-aanku isagaa ugu muhiimsan, waayo fahamka Qur-aanku aad aad buu muhiim u yahay. Qur-aankana way wada yaqaanaan gabdhuhu, had iyo jeer tafsiirkiisaanay ku dadaalin. Marka tafsiirkiisa Qur-aanka in lagu dadaalo wuxuu ka dhigan yahay inaad qiraa'adiisiina mar baranayso, isla tafsiirkiina u baranayso, macnihii oo dhan Qur-aan ku jiray iyo sabab nusuulkiisiina aad baranayso. Qur-aankuna waa furaha shareecada oo dhan, yacnihi sharciga oo dhan waxaa fura u ah Qur-aanka. Marka Qur-aanka maaragtay aad loogu dadaalo tafsiirkiisa, la socodkiisa. Jazakum Allahu khayr. Suurat Linsaan aayaadkeedu waxay ka kooban yihiin 31 aayadood, waana Qur-aankii kusoo degay Maka. Waa suura makiya, iyadiyo Suurat Lqiyaam labaduba Qur-aankii Maka kusoo degay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaan araxiim. Yacni bilowgaygu wuxuu yahay magaca Ilaahay, Ilaahay Arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd gaal iyo Islaam iyo makhluuqa Ilaahay oo dhan. Raxmaddaasi khaas waxay u tahay Ilaahay, cid kale oo raxmadda noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala magac ahaan iyo sifa ahaan la wadaagi kartaa ma jirto, lianna magaca Arraxmaan ayaa wuxuu yahay magac koobsanaya Ilaahay raxmaddiisa guud ee cid bixin kartaa Ilaahay mooyaane aanay jirin. Oo abuurka hadday tahay, raxmaddii Ilahay dadka ku abuuray, ila raxmad bay nagu abuuray. Arsaaqda hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, yacnihii wax walba waa raxmadda iyadu maaragtay buuxinaysa. Ilaahay Arraxiimi, raxiimka u ahaa dadka muuminiinta khaaska ah ee adduunka iyo aakhiraba dadka muuminiinta ah intuu gacantooda qabto hidaayada iyo jannada iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Hal ataa cala alinsaani, hashu waa xaraf, waxaana loo isticmaalaa hadiyo jeer inay su-aal yacnihii keento. Su-aaluhuna marna, maxaan ku dhahdaa, maaragtay qofka shaki, wax shaki ku jiraa su-aal laisu weydiiyaa, marna qofka in dareenkiisa wax xaqiiqo ah maaragtay ayaa loo soo dhaweeyaayo, miyaanay sidaa ahayn? Yacni waa su-aal, haddana waa xaqiiqadii. Marka hal macnaha halkan waxay ka dhigan tahay qad xaqiiqe e weeye. Macnaha hal ataa ay xaqiiqe eh, macnaha qad ataa waa yimi iska dheh, cala al insaani insaankii waxaa yimi, xiinun waqti baa yimi oo min addahri waqtiyada ka mid ah, oo lam yakun aanu ahayn insaankii iyo dadkii shay an shay oo madkuuraa la xusaba. Yacni shay la xusaba insaanku isagoo aan jirin ayaa Ilaahay uu jiray subxaana wa tacaala. Marka waxaa jira waqti aanu insaankan iswaalaya ba adduunka jirin. Waa xasuusin weyn, yacni insaanku inuu yahay wax shalay la bilaabay. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yihi maaratay hal ataa ay qad ataa waa yimi, cala al insaani insaankii xiinun waqti baa yimi oo min addahri yacnihii ka mid a xilli, yani xiinun waqti oo min addahri waqtiyada ka mida baa yimi maaratay insaankii oo lam yakun aanu ahayn insaanku shay a shayna ahayn.
Shayga oo xataa madkuura la xuso, yacni wax adduunkaba jira oo Ilaahay cilmigiisa iyo looxul maxfuudkiisa uu qoray Ilaahay wixii ku sugan mooyaane insaanku aanu jirinba, cid taqaana jin iyo insi midna aanu jirin ayaa insaanka soo martay. Imaamu Suyuudi, Jalaalduun Suyuudi iyo Jalaalduun Maxalli, iyagu waxaabay soo qaataan xadiis aynu ku soo maray Taariikhu Alambiyaa, oo sanadkiisuna duruqdiisa Sulaym Alhilaali iyo Calaamat Albani iyo Xaafid Ibnu Kathiir, Albani maaha, Xaafid Ibnu Kathiir iyo Sulaym maaratay Hilaali labaduba sanadkooda duruqdiisa ay wanaajiyeeno. Aadam calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay abuuray ee uu ka abuuray ciidda, ciiddaas adduunka o dhan baa laysaga keenay, yani dhulka oogadiisa oo dhan. Xadiiskaasna sanadkiisu wacan yahay. Kadibna waxaa maaratay ciidda martay heerar, marka maaratay turaab, thuma tiin, waa la qooyey, thuma min diini laazib, yani maaratay dhoobo maaratay yani la dhadhiyey oo maaratay sii qoyday, oo min xama-in masnuun, markii dambena urur yeelatay, oo kadibna maaratay waa la suureeyey, dabeedna kalfakhaar waa la qalajiyey. Kadib Aadam calayhi salaatu wasalaam 40 sannadood baa isagoo dhoobadaasa oo suuraysan ayuu yaallay, oo shaydaanku intuu u yimaado maaratay xaggiisa hore iyo xaggiisa dambaba intuu ka eego uu arkay inuu calooshiisu maran tahay, oo uu yidhi maaratay wallaahi ana la maaratay lam atamaalik, kan iskama hanan doono anaa kaxaysan doona, yani maaratay marhnadiisa iyo sida uu yahay iyo siduu Ilaahay u abuuray iyo buu la yaaba. Kani waa kuwii maaratay wuxuu ka mid noqon doonaa kuwa laygu sallidi doona buu yidhi, oo uu kolba booqanayay oo kolba booqanayay, waayo malaa'igtii kale iyo khalqigii kale o dhan baa ka argagaxay khalqiga noocan ee dhoobada laga abuuri doono ee halkan yacnihii maaratay suuradiisu taallo. Markaasaa wuxuu ku yidhi baa la yidhi maratay hargagixina, kan ha ka argagixina, anigaa kasoo dabay hor wareegay, shaydaankaa odhanaya. Marka imaam maaratay labada Jalaale, Jalaaludiin Suyuudi iyo Jalaaludiin maaratay iyagu tafsiirkaasaabay u leexdeenoo qadataa waa yimi cala linsaani xiinun waqti oo min addahri, 40kaasanay ku fasireen, oo lam yakun aanu ahayn shay-an oo madkuura la xusaba, oo yacnii malaa'igtii iyo shaydaanka oo malaa'igta markay mala sare waagaa hore wuu cibaado badnaa oo jooga iyabaa yacnihii isweydiinayay wuxuu yahay khalqigana wuxuu noqon doono, oo aanay wax cilmiyaba iyo waxay ku xusaan iyo waxay ku sheegaan aanay garanaynin. Iyagu tafsiirkaasay saareen. Laakiin tafsiirka kale ka caamsan waxa weeyaan insaanku intii aanu iman adduunka dee wax la jiray oo la yaqaanayba ma ahayn, saas weeye. Ilahay wuxuu dha innaa anagu buu ihi maarata Ilaahay khalaqnaa waanu abuuray al insaana, insaankii waanu abuuray, min nudfatin candhuufaanu ka abuuray, candhuuf yar ayaanu ka abuuray oo amshaajin isaga timi laba qolo, hooyadii iyo aabihii. Amshaaj yacni maarata laysku dhex daray. Min nudfatin candhuufo amshaajin ka soo jeeda khaliid ama isku dhex jir ka yimi aabba iyo hooyo. Nabtaliihi xaal aanu nahay mid imtixaamaya insaankii, oo fajacalnaa waxaanu ka yeelay hu insaankaas samiican mid wax maqlaya oo basiiran wax arkaya. Sidaas baanu ka yeelay bu Ilah yihi subxana wa tacaala. Innaa anagu hal maraynu carabka suuradda marino, dabeedna aynu ku soo celino. Innaa anagu hadaynaa waanu hanuuninay hu insaankii assabiila, waxaanu ku hanuuninay dariiqii, dariiqii baanu ku hanuuninay. Imaa shaakiran xaal uu yahay mid Ilaahay caabudi doono dariiquu ku mari lahaa, wa imaa kafuuraa inuu yahay dariiqii Ilaahay uu kaga kufri lahaa kii mari lahaa. Labadaa mid uun baanu marsiinay. Hidaayadana waxaa la yhahdaa hidaayatu, waxaa la yidhahdaa dalaala, waa hidaayada guud ee Ilaahay maxaan ku dhaha uu tusiyey khalqiga dariiqa saxa iyo dariiqa baadilka ah. Hidaayada tawfiiqda dadka muuminiinta un baa la siiyaa oo Ilaahay qalbigooda yacnihii uu xaqa karsiiyaa. Ilahay wuxuu uhi innaa anagu actadnaa waxaanu u diyaar garaynay lilkaafiriina kuwii gaaloobay sabiila. Maaratay waxaa tiraa innaa actadnaa lilkaafiriina salaasila dheh. Waxaanu u diyaar garaynay liladiina, innaa anagu actadnaa waan diyaar garaynay lilkaafiriina kuwii gaalada waxaanu u diyaar garaynay salaasila, silsilado ayaanu u diyaar garaynay, yacnii lagu jiidi doono naarta jahanaba. Wa aqlaalan waxaa kalaanu u diyaar garaynay yacnihii silsilado lagaga xidhi doono cunaha oo yacnihii huug cunaha la geliye noqon doona. Wa saciira waxaa kalaanu u diyaar garaynay silsiladaha lagu jiidaye ee cunaha lagaga xidhi doono yacnihii naarta saciira gudaheeda oo lagu gubi doono ayaanu u diyaar garaynay. Ee ina alabraara waa kaafirkii weeye, walciyaadu billah. Ina alabraara kuwa baariyaasha ah ee iyagu Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan ee baariyaasha ah, yashrabuuna, wacalaykum assalam waraxmatullah, Yashrabuuna waxay ka cabayaan min ka'sin, koobab bay ka cabayaan, kaana uu ahaaday miisaajuhaa, waxay ku cabayaan waxaa lagu daray kaafuura, geedka kaafuurka la yidhahday udgoon. Yacni had iyo jeer inagu kaafuurka adduunka yaalla meydka ayaa la maryaayo, udug buu leeyahay oo cayayaanku ka fogeeyaa markuu qofku dhinto. Laakiin macnaha waynagi nidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: acdadtu maaratay licibaadiya asaalixiin, addoomadada saalixiinta jannada gelaya waxaan u diyaargareeyey maa laa caynu ra'at, waxaanay ili arag, maaratay walaa udunun samicat, dhegina aanay maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar, qalbi basharna aan kusoo dhicin. Marka kaafuurka jannada iyo kaafuurka adduunku wuu kala duwan yahay. Ilahay wuxuu uhi: ina alabraara, kuwa baariyaasha ah, yashrabuuna waxay ka cabi doonaan min ka'sin, koob oo kaana uu ahaaday miisaajuhaa, waxyaabaha yacnihii lagu dheehay ee lagu daray kaafuura, kaafuurkaa udgoon ayaanu maaratay Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala ka waraabinaynaa dadkii muuminiinta ahaa. Caynan ka bedelo, il ayaanu ka waraabinaynaa, yashrabu ay cabi bihaa iyadaas, yacnihii caynta ay ka cabi cibaadullaahi, addoomi Ilaahay il ay ka cabi doonto oo qulqulaysa ayaanu ka waraabin doonaa. Yufajiruunahaa, yacnii addoommada Ilaahay, yufajiruunahaa iyaga oo maxaan ku dhahdaa soo burqinaya, tafjiira burqisho, yacnihii macnaha yaquuduunahaa maaratay kayfa yashaa'uuna maaratay qiyaadatan, macnaha il biya ah oo meeshay tagaanba uga soo boodaysa weye. Macnaha halka inagu imaka markaynu biyaha doonayna adduunka inaynu cabno, qofku waa inuu qasabada tagaa ama meel uu maaratay aadaa. Laakiin halkan yacnihii mujarad qalbigaaga ay kusoo dhacdo inaad biyo u baahan tahay ama il u baahan tahay, caynan ka bedelo ayaanu u yeelay buu Ilahay yidhi. Yashrabu ay ka cabi bihaa ishaas cibaadullaahi, addoommadii Ilaahay, yufajiruunahaa, sidabay uga cabayaan? Yufajiruunahaa xaal maaratay yacnihii ay yacni soo maaratay jiidanayaan ama ay iyagu hogaaminayaan, waa il ay hogaaminayaanoo tafjiira, meesha ay iyagu tagaanee qalbigooda ay kusoo dhacdo inay u baahato, saa biyi waaba la joogaanba, saasay ka dhigantay macnaha. Yufajiruunahaa tafjiira. Tafjiirku asalkiisa waxaa la yhahdaa fajara yufajir, waa markay biyihii soo qarxaan. Biyuhuna inta badan biyaha nadiiftii dee barashar bay leeyihin. Marka meeshay tagaanba intay hogaamiyaan bay biyi usoo boodayaan, saasay ka dhigantay yufajiruunahaa tafjiira. Yuufuuna, kuwa maaratay addoommada Ilaahay waxay oofinayaan binnadri, wixii ay ballan iyo qaadeen nadar bay oofinayaan. Wayakhaafuuna, waxay ka baqanayaan yowman, maalin, kaana uu ahaaday sharuhu, sharkiisu, mustadiira, mid meel walba gaadhi doona maalinta qiyaame. Yuufuuna binadri, waxay oofinayaan nadarkii iyo ballantii ay qaadeen. Wayakhaafuuna, waxay ka baqanayaan yowman, maalin, kaana uu ahaaday sharuhu, sharka maalintaasi, mustadiira, mid adduunka oo dhan gaadhaya. Leanna adduunka waa la halaagaya. Sharka hadda adduunka, yacni haddii abaari dhacdo ama sunaami dhaco ama dhulgo dhaco ama dhulgariir dhaco ama masiiba dhaco ama dagaal dhaco, adduunka o dhan ma gaadho, meelo gaaru gaadha dhibku. Laakiin maalinta qiyaame sharkiisu adduunka oo dhan baaba la halaagaya, buuraha dhulka lala simaya, maaratay cirka iyo daruuraha soo daadanaya, iyo maaratay arlada arle kale loo bedelaya. Haddaba la fiirso, xidigaha iyo cadceedda iyo dayaxa la isku dhufanaya. Haddaba la fiirso, meel maxshar la ydhaabaa ummadda laysugu keenaya. Marka maalintaa sharkeedu wuxuu gaadhayaa wax walba oo makhluuqa Ilahay u gaadhsiinaya subxaana wa tacaala maalintaas, oo yani adduunka yani ku noolaayoo mukalafiinaha iyo wixii adduunka maaratay Ilaahay uu ku camiray uu gaadhaya. Ida kale wuxuu leeyahay yuufuuna binadri, nadarkiibay oofinayna. Wayakhaafuuna, muuminiintu waxay ka baqayaan yowman, maalin, kaana sharuhu, sharkiisu uu yahay mustadiira, mid adduunka o dhan gaadhaya. Wayudcimuuna, waxay quudinayaan alطcaama, cuntadii, calaa xubbihi, iyagoo cuntadii jecel waxay quudinayaan miskiinan, kuwa masaakiinta, wa yatiiman, kuwa maaratay aabahood dhintay ee agoomaa ah, wa asiira, kuwa jeelasha ku xidhan ama maxaan ku dhahdaa addoomaa ahayn waxba haysane lasoo qafaashay. Innamaa nudcimukum, waxay odhanayaan, waxaanu idiin quudinaynaa liwajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa oo qura. Laa nuriidu, idinka dooni mayno, minkum, xaggiina, jazaa'an, abaal annaga aan noo soo celisaan xoolahan iyo waxaan idiin siinayna idinku quudin mayno, walaa shukuuraa, mahadnaqna idinkama rabno. Saasay ka odhanayaan. Innaa, bay odhanayaan, annaga muuminiintu nakhaafu, waxaanu ka baqaynaa, waxaanu idiin siinaynaa, min rabbinaa, rabbigayo, yowman, maalin baanu ka maarata ka baqaynaa, cabuusan, dadku wejigoodu uu tuban yahay. Yacnii wejiga dadku, qofku markuu wax uu inkiro ama aanu garanayn ama uu diidan yahay arko, wejiga sidee buu ka sameeyaa? Wejiga wuu ururiyaa, soo ma? Yacnii xididadaas iyo laablaabyada wejigu way istubaano, maratay saasuu noqdaa, maratay wejigiisi wuu kaduudmaa. Marka waxay leeyihiin waxaanu ka baqaynaa, inaan nakhaafu, Min rabbinaa, rabbigaya waxaanu ka cabsanaynaa, yowman, maalin, cabuusan, wejiga dadku ay kaduudi oo qamdariiraa, siday u kaduudayaanay tahay si daran oon wejigooda la fiirin karin, foolxumada ka socota daraaddeed iyo cabsida ku jira. Fawaqaa waa ka dheereeyey, fawaqaa waa ka dheereeyey, hum iyaga Allahu Ilaahay maalintaas sharkaa Ilahay waa ka badbaadiyey muuminiinta, sharkaa Ilahay waa ka badbaadiyey, shara daalika. Fawaqaa waa ka dheereeyey ama waa ka maratay waa ka dhowray, hum iyaga Allahu Ilaahay shara daalika, kaas sharkiisa, daalika yacnihi maalintaa qiyaame sharkiisa Ilaahay waa ka dheereeyey maaratay. Fawaqaahum, Ilahay waa ka ilaaliyey, Allahu Ilaahay shara dalika alyowm, yani gaadh maratay yowmka gaadh, shara dalika alyowm, maalintaa sharkeeda Ilaahay waa ka dheereeyey muuminiinta. Walaqaahum, Ilaahay wuxuu la kulmiyey muuminiinta nadratan, yacni qurux, iyaga wejigooda qurux baa maaratay ugu go'aya, iyo wa suruura, farxad. Ilay dadkii laba nooc bay noqonayaane, qaarna waa kuwaa baaba'ay ee halaagmay ee wejigoodu tuban yahay ee naarta jahanaba maxaan ku dhahdaa ay usoo socoto. Kuwa kalena muuminiinta Ilaahay wejigooda wuxuu ka yeelay nadratan, qurux, qaar yacni wejigooda uu qurux badan yahay, wa suruura, faraxsan buu Ilaahay ka yeelay wejigooda subxaanahu wa tacaala. Saas buu Ilaahay ka yeelay. Wa jazaahum, abaalmarintoodu waxaa la yidhi, bimaa sabaruu, sabirkii ay soo sabreen daraaddii, jannatan, janno ayaa lagu abaalinayaa, wa xariira, iyo xariir ay xidhaan. Walaalayaal, intaa ku jirtaan dhammaantiin share gareeya, qof walba shareka ku dhufo si ay ardaydu maaratay kitaabka yani u wada yimaadaan oo u arkaan, waayo qof waliba degelkiisa ayaa maaratay dadka ku jira ay kasoo raacayaan. Wa jazaahum, macnaha abaalkoodu waxa weeye, Ilaahay wuxuu yihi wajazaa, wuu ku abaaliyey, hum iyaga abaal maaratay ku abaaliyey Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas iyo farxadda iyo wejigaa quruxda badan leh, bimaa sabaruu, sabirkii ay sabreen daraaddii. Waa kow, jannatan, janno, iyo wa xariira, xariir ayaa laga lulaya rag iyo dumarba. Mutaki'iina, xaal ay ku dangiigaan, fiihaa, jannada gudaheeda, cala al araa'iki, sariiro dhaadheer. Ayakooyinku waa sariiro dhaadheer guurkood. Laa yarawna, arki maayaan, fiihaa, jannada gudaheeda ku arki maayaan, shamsan, cadceed arki maayaan, walaa zamhariira, baraf iyo qabow iyo winterna arki maayaan. Hadda samhariirka iyo qabowgu yacnihi foolxumadiisa dadka Yurub tegay iyo maaratay meelaha qaarkood, Finland oo kale iyo Russia iyo marka qofka iminka December ama January jooga baa zamhariirada iyo dhibka iyo qabowgu maxaan ku dhahdaa foolxumaduu leeyahay garan karaya. Lidalika baa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wacalaykum assalam waraxmatullah, wuxuu leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala, haa, mutaki'iina, waxay ku dangigaan, fiihaa, jannada gudaheeda muuminiintu, calal araa'iki, sariira dhaadheer. Laa yarawna, arki maayaan, fiihaa, jannada gudaheeda, shamsan, cadceed arki maayaan, walaa zamhariira, naarta jahanama qabowgeeda, ile qabow bay leedahay, yacnii qabowgaana arki maayaan. Wadaaniyatan calayhim, waa loo soo dhoweeyey guudkeeda, dilaaluhaa, hadhkeeda, yacnii hadh bay leeyihiinoo yacnii beeraha iyo dhirta iyo waxyaabaha jannaday ku dhex jiraan. Wadaaniyatan, waxaa loo soo dhoweeyey, calayhim, guudkooda, maaragtay ay dunya daaniya saas kale ka dhigantay, calayhim guudkooda, dilaaluhaa, hadhka maaratay jannada hadhkeedii hadhaca ahaa ee isqabsaday baa loo soo dhoweeyey. Wadullilat, waxaa loo leyliyey oo loo duleeyey, quduufuhaa, goosashadeeda, yacnihi waxay ka cunayaan, tadliila, layliyad, oo qofku mujarad uu u baahdo inuu canab cuno afkaabuu ku jiraa, hadduu taagan yahay, hadduu fadhiyo, haddii uu maxaa la yidhahdaa maaragtay, haddii uu maxaa jiifo. Marka wadullilat, waa loo leeliyey, quduufuhaa, goosashadeeda, tadliila, layliyad. Wa yudaafu, waxaa lala maaragtay yacnihii lala meeraya ama maxaan ku dhahdaa waxaa maaratay wa yudaafu calayhim, waxaa lala booqanaya, calayhim guudkooda lala dawaafaya, biaaniyatin, weel bay maaratay Ilaahay malaa'igtii iyo wiilashii yaryaraa ee maaratay khadamka ahee u shaqaynayay ahlu jannada, jannada maratay Ilahay ugu diyaargariyey. Wa yudaafu, waxaa lala meerayaa, calayhim guudkooda, biaaniyatin, weel ayaa lala meerayaa gudahooda oo min fidatin ka samaysan, weelka fidada la yidhaahdo, iyo waa kuwaabin, koobab ayaa lala meerayaa, kaanat ahaaday qawaariira, quraarado ka samaysan. Waa wax la yaab leh, yacnihii fidadian iyo qawaariirtan iyo waxani kuwa maaha adduunka, waa qaar jannada Ilaahay uu ku sameeyey oo aan yacni marnaba waxaynu garanaynun baa wax laynoogu soo dhaweynayaa. Wuxuu Ilaahay yidhi wayudaafu calayhim, waxaa lala wareegayaa guudkooda, biaaniyatin, weel oo min fidatin ka samaysan. Fidada waxaa la yidhahdaa lacagta, yacnihii labada macdanood, ta lacagta cad ee yacnihii fargallada iyo ay dumarka quruxda ka samaystaan, raggana waa loo ogol yahay fidada ee sida sufurka oo kale u cad ayaa fida la yidhaahdaa. Waa kuwaabin, koobab maaragtay Oo kaanad ahaaday qawaariira quraarada ka samaysan iyo dhalooyin, qawaariira quraaradahaasoo min fidatin haddana fida ka ahaaday. Inagu lacag iyo quraarado laysku daray weligeen maynaan arag, laakiin Ilaahay wuu ugu talagalay subxaana wa tacaalayo. Waa farsamada Ilaahay baa wax walba ka sarraysa. Qawaariira oo min fidatin fida ah. Qadaruu, way qadarayaan kuwa la maaratay, kuwa la dawaafaya ee yacnihii lay sidii hoteello oo kale iyo maxfallo ay ku raaxaysanayaan bay joogaan, oo waxaa u shaqaynaya maaratay wildaanun mukhalladuun, caruur la waariyey oo shaqada ku fiican ayaa shaqadan qabanaya. Marka qadaruuha, cuntada iyo sharaabka iyo waxyaabahay ahlu jannada siinayaan, qadaruuha way qadarayaanoo taqdiira qadari maarata qadaruuha way qadarayaan taqdiira, yacnihii ma jiro cunto la baabiinaya. Hadda dadkooda arkay marka shaahi haddii lagugu badiyo ama sharaabkii ama cuntadii oo yacnihii intii aad cuni lahayd in ka badan ay timaado, waa ilfashaq, cuntadii way baaba'aysaayo. Ilahina Qur-aanka wuxuu ihi: "Walaa tubadir tabdiira", yacni tabdiir ha samaynino, ha baabinina cuntada. Qofku waa inuu cuntada kolba iyo cabitaanka wax isagu dhammayn karo uun waa inuu ka qaataayo, shaydaanka aanu uga tegin inta kale. Lidaalika halkan jannada wax la baabinaya ma jirto, wax la baabinaya ma jirtee. Hadda balu fiirso, qadaruuha buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala, way jaangoynayaan maaragtay taqdiira, jaangoyn oo iyaga wax ku filan oo qura, iyaga wax ku filan oo qura ayay usoo dhigayaan. Haddaba lu fiirso, wa yusqawna, waxaa laga waraabinayaa, fiihaa jannada gudaheeda, ka'san koob baa laga waraabinayaa dadka ahlu jannada. Kaana uu ahaaday miisaajuhaa, waxyaabaha ku dhex jira koobka iyo waxaa ku dhex jiraaba uu yahay zanjabiila, geedka zanjabiisha loo yaqaano udugiisa iyo maaratay waa zanjabiil Ilaahay jannada subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Caynan ka bedelo waxa weeyaan il baa laga waraabinayaa fiihaa gudaheeda, yacnihii tusamaa, jannada gudaheeda ku taallo oo tusamaa lagu magacaabo salsabiila, salsabiil, il Ilaahay u bixiyey salsabiil ayay jannada ka cabayaan. Wayaduufu, waxaa maaratay yacnihii dawaafaya, calayhim guudkooda, wildaanun caruur oo mukhalladuuna la waariyo, maaratay carruur yaryaroo la waariyey oo qurux badan baa dushooda maaratay la dawaafaya wixii ay u baahnaayeen oo dhan, oo kabaryeeri iyo maxaan ku dhahdaa wixii ay u baahnaayeen serviceku, yacnihii adduunka hoteelada iyo meelaha maaratay dadku ay ku dhaqan yihiin in service fiican laga helo waa waxa ugu raaxada badan leh. Marka serviceka jannada Ilaahay iyo shaqada khidmada maaratay ahlu jannada Ilahay jannada uu ka siinaya. Wayatuufu calayhim, waxaa dawaafi doona, wildaanun caruuroo mukhalladuuna la waariyey. Idaa ra'aytahum, markaad kuwaa aragto, xasibtahum, waxaad moodaysaa, lu'lu'an, luul baad moodaysaa, luulka oo manhuura la firdhiyey, luul yacnihii la firdhiyey. Yacni luulku waa wax qurux badan. Jannada siday u joogaan ay u bidhaamayaan ee jannada gudaheeda ay u joogayaan, waxaad moodaa luul la firdhiyey oo maaratay baalkaa luulka hilaacaya ee la firdhiyey ayaa la moodaa. Waidaa ra'ayta, haddaad aragta baa layidhi, thama halkaas, thamadaasi macnaha maaha thuma ee waa thama. Waidaa ra'ayta, haddaad aragto, thama halkaa, ra'ayta waxaad arki naciiman, nicmo iyaad arki, wa mulkan, mulki baad arki oo kabiira, aada iyo aada weyn, mulki Ilaahay uu dadka muuminiintaa siiyey. Leanna waxa qofka ahlu jannada ugu dambeeya ee jannada soo gala ee Ilaahay intuu qiiqa jahanamo kasoo dhaqaajiyo Ilaahay wejiga uu jannada u saari doono, ee haddana harhkeeda arki doona, ee haddana albaabka jannada la keeni doono, ee akhirka Ilaahay jannada gelin doono, waxaanu mar walba Ilahay odhan doonaa wax kale hay weydiisanin. Waayo marka hore ilahu qiiqa jahanama iga kaxee, markaasaa laga soo kaxaynaya. Suna Ilahu xagga jannada ii dhawee, markaasuna warsadu yidhi waxba ku weydiisan maayo, masaa loo dhaweynaya. Suna Ilahu xagga albaabka, markaasuu haddana jannadii baa la tusaya. Suna Ilahu geli, markaasuu Ilahay odhanaya insaanka maxaa kaa dhagar badan oo kaa maaratay ballanburin badan? Aakhirkii jannadii baa la maaratay ayaa Ilaahay odhanaya waan ku gelinayaaye, maxaad intee leg baad jannada doonaysaa? Markaasuu odhanaya Ilaahu haddaan ku siiyo maaratay adduunkii wax lee ka warran? Markaasuu odhanaya way iga badantay. Markaasuu Ilaahay wuxuu odhanayaa adduunkii wa mithlahaa wa mithlahaa wa mithlahaa wa mithlaha, ilaa 10, macnaha boqortooyada adduunka maanta aynu joogno qofka ugu jannada yar leh 10 jeer baa la isugu dhufanaya. 10 mulki oo adduunka maanta abaa jannada ahlu jannada la siinaya. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahay waidaa ra'ayta, haddaad aragto, thama halkaa, ra'ayta waxaad arki mulkan naciiman, nicmo ayaad arkiyo, wa mulkan, mulki baad arkiyo kabiira weyn. Caaliyahum, ahlu jannada guudkooda waxaa saaran thiyaabu maryo oo thiyaabu maaratay maryo sundusin, thiyaabu sundusin, maryo laga sameeyey xariirta sunduska loo yaqaano ee jilicsan ee quruxda badan. Khudrun haddaad doonto waxaad tidhahdaa marka huwa kaasi, haddii aad maaratay akhrido maaratay qiraa'adan, huwa kaasi khudrun, maryahaasi, huwa isagu khudrun waa cagaar weeye, wa istabraqun iyo xariir kale oo maaratay weeye tii adkayda.
Istibraaqu marka waa maaratay waa nooca maaratay xariirtee adag. Wa xullu, waxaa loo xidhayaa asaawira, jijimo ayaa loo xidhaya rag iyo dumar. Meesha yacni odgaarkay maanta dumarka ayuunbaa had iyo jeer weesaaqyada iyo silsiladaha iyo loo goliy, halkaa rag iyo dumarkuba way xidhanayaan. Ilaahayna wuu ku qurxinayaa subxaana wa tacaala. Wa xullu, waxaa loo xidhayaa asaawira ayaa loo xidhayaa, jijimo ayaa loo xidhayaa oo min fidatin ka samaysan lacag iyo jijimuhu waxaa la yidhahdaa yani dugaagado ama shuuliyo ama jijimo, waxaasoo dhan. Waayahay, codkaa hooseeya bay leedahay. Waaya, aan kusoo yar dhawaado insha Allah. Waayahay, khayr Allah ku siiyo baraarujinta aada igu baraarujisay. Waayahay, aan kusoo dhawaado, baaraka Allah fiikum. Marka waxay leeyihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waan ku dadaali doonaa inaan bal codka sare yar qaado inaan maratay. Waidaa ra'ayta marka caaliyahum, guudkooda waxaa saaran buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala, caaliyahum, guudkooda waxaa saaran thiyaabu sundusin, yacnihii maryo oo laga sameeyey xariirta loo yaqaano sunduska. Sunduskaasi marka waxa weeyaan waa xariirta teda jilicsan. Huwa isagu khudrun iska dheh, waa xariir oo cagaaran. Waa ko wa istabraqun, iyo xariirta teeda adag. Wa xulluu, waxaa loo xidhay asaawira ayaa loo xidhay oo min fidatin, yacni min fida, maratay bahasha fidada ka samaysan ama lacagta ka samaysan. Wa saqaahum, wuxuu waraabiyey rabbuhum, rabbigood wuxuu ka waraabiyey sharaaban, sharaab buu ka waraabiyey oo dahuuraa, sharaab daahir ah. Macnaha had iyo jeer khamrada iyo sharaabka adduunka lagu cabaa inta badan waa sharaab la khamiiriyey. Khamrada xataa khamiir baa laga sameeyaa oo waa la qurmiyaa, laakiin sharaabka Ilaahay uu siinayaa bacteria male, virus male, jermis male, waa daahir, waa udgoon. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala sharaaban oo dahuura, maaratay daahir ah, nadiif ah. Ina haadaa kaasiba kaana lakum, wuxuu ahaaday jazaan, abaalmarin Ilaahay uu siinaya muuminiinta. Wa kaana wuxuu ahaaday sacyukum, yacni sacyigiina iyo shaqadii adduunka aad soo qabateene Ilaahay maaratay ugu dhaweydeenna wuxuu ahaa mashkuuraa, mid laga mahadnaqay. Ilahay wuu ka mahad celiyey subxaana wa tacaala. Ilahay wuu u mahadnaqaa addoomihiisa. Maa yafcalu llahu bicadaabikum bu Ilahay yidhi meel kale. Ilahay cadaabkiina muxuu ku falayaa? In maxaan ku dhaha shakartum, haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan oo wa aamantum, Ilaahay rumaysaan. Ina Allaha maaratay shaakirun caliima. Wa kaana Allahu shaakiran, Ilahay wuxuu ahaaday mid shaakir ah oo maaratay cilmi badan buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wa kana Allahu shaakiran caliima. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, wuxuu yihi wa kaana sacyukum, shaqadii aad soo qabateen iyo salaadihiinii iyo qaraabadii aad xidhiirin jirteen iyo wanaagga isu dardaarmi jirteen iyo Ilaahay maaratay aad jeclaan jirteen subxaanahu wa tacaala, subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan sacyigiini iyo shaqadii adduunka soo qabateen waxa weeye mashkuura, Ilahay uu ka mahadnaqay. Ilahay wuxuu uhi innaa anagu, naxnu anagu, nazalnaa, waan soo dejinnay, calayka, guudkaaga Nabiyullaahi Maxamedow, alqur'aana, qur-aankii baan soo dejinnay, tanziila, soo dejin baan soo dejinnay. Ee fasbir, waxaad ku sabirtaa, lixukmi rabbika, xukunka rabbigaa ku sabir. Walaa tudic, maaratay ha adeecin, minhum xaggooda, aathiman, mid dembi badan oo maaratay kaafira oo mushriga oo xaqa kaa kaxaynaya, aw kafuura, ama gaal ah ha adeecin. Aniga iyo adeec buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ina hada kaana lakum jazaa, abaal baa kaas idiin sugnaaday. Wa kaana sacyukum mashkuuraaye. Wuxuu Ilahay inaa anagu, naxnu anagu hee nazalnaa, waxaan soo dejinay, caleyka, guudkaaga, alqur'aana, qur-aankii baan kusoo dejinay, tanziila, soo dejin mar walba. Laanna nebiga waxay odhan jireen waxaan kusoo degaa waa shayaadiin, waa jin, saasay dhihi jireen. Ee fasbir, ku sabir, lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisa ku sabir. Walaa tudic, ha adeecin, minhum xaggooda, aathiman, mid dembiila ah, aw kafuura, ama gaal ah maaratay. Ee wadkur, maaratay xus, isma rabbika, rabbigaa magaciisa xus, bukratan, subxii, iyo wa asiila, gelinka dambe, labada gelinba xus. Oo subaxii markaad salaad subax tukato adkaartii sabaaxa akhri, oo aayad kursada akhri, qul acuudu birabinaas akhri, qul acuudu birabbi lfalaq saddex jeer baa la akhriyaa, qul huwa Allah saddex jeer baa la akhriyaa, qul acuudu birabinaas saddex jeer baa la akhriyaa, aayad kursada waa la akhristaa. Adkaar kaloo xisnulmuslimka ku taalla ayaa maxaan ku dhahdaa maaratay ayaa la akhriyaayoo la dhahdo adkaarta subaxii. Adkaar kaleoo galabtii la akhriyaa baa jirta. Galabtii iyana bacdal casarkiiyana waxaa la akhriyaa saddex jeer qul acuudu birabinaas, saddex jeer qul acuudu birabbi lfalaq, saddex jeer qul huwa Allaha, aayad kursida. Waxaa kaloo la akhriyaa adkaar kale oo xisnulmuslimka aa ka heli doontaan. Waxaasoo dhan baa lagu cibaadaystaa. Marka nebigii waa la amrayaa, inagana waa layna amrayaa. Wadkur, xus, isma rabbika bukratan, gelinka hore markaad salaada subax tukato, wa asiila, markaad salaada casar tukatana Ilaahay xus. Labada waqti xusku maaratay Ilaahay uu ugu mudan yahay weeye. Wa min alleyli, habeenkiina baa lagu yihi nebiga sala alla alay slam, fasjud, u sujuud, lahu, Ilaahay subxaana wa tacaala, habeenkiina sujuudda badi oo salaatuleyl tuko. Wasabbix, Ilaahay maaratay tasbiix iyo maxaan ku dhaha xumaantood ka nasahdo ood subxaana Allah, subxana Allah tidhahdo la kaalay leylan habeenkii, dawiila habeenkii o dhanna Ilaahay u tasbiixso subxaana wa tacaala. Ina haaulaa'i baa la yidhi, kuwaasi baa la yidhi maaratay, ina haaulaa'i kuwaasi yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata, adduunyada ay jecel yihiin. Gaaladu iyo dadka munaafiqiinta iyo dadka iimaankoodu daciifka yahay, xataa muuminiintii, maxay jecel yihiin buu Ilahay yidhi? Ina haaulaai yuxibuuna alcaajila, tan degdegaysa adduunkaabay jecel yihiin. Waa kow. Wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum gadaashood, waxay kaga tegayaan maaratay waraa'ahum gadaashooda yowman maalin bay kaga tegayaan oo thaqiila culus, maalin aada iyo aada u culus oo xaaladeedu daran tahay. Ilahay naxnu anagu khalaqnaahum waanu abuuray hum iyaga, washadadnaa waanu adkaynay maaratay asrahum xubnahooda ayaanu adkaynay. Yacnihii markaad soconayso adiga arkay Ilaahay xubnu inoo sameeyey, macnaha kala goysyada jilbaheenna, kala goysyada gacmaheenna, kala goysyada dhegaheenna, kala goysyada afkeenna, luqunteenna, macnaa garbaheenna, sidaynuu seexanayno, sidaynuu fadhiisanayno, sidaynuu kacayno, sidaynuu soconayno. Yacnii xubnaha iyo quruxda Ilaahay inoo sameeyey iyo sida Ilaahay jidhkeenna isugu dubariday, yacni waa si aan la malayn karin. Lidalka Ilahay wuxuu leeyahay ina haaulaai waxay jecel yihin yuxibuuna alcaajila wayadaruuna maarata waraahum yowma thaqiila bay kaga tegayaan. Naxnu khalaqnaahum annagaa abuuray, washadadnaa asrahum annagaa adkaynay xubnahooda, isku adkaynay xubnahooda iyo maaratay meelaha jidhkooda isaga yimaado. Maaratay anatomiga dadka barta ee aqoonta maadiga ah, anatomiyada jidhkeenna, maxaan ku dhaha, hadday anatomiyada tahay dermatologyga ama skinka, anatomiyada organada hadday tahay iyo xubnaha jidhka, hadday qeybta aragga, qeybta dheefshiidka, qeybta muruqyada, qeybta dareenwadka, qeybta maxaa la yidhahdaa maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay dhiig wareega, qeybta maaratay qashisaarka ee keliyaha, qeybta neefsiga, waxa ugu adag baa la yidhi oo ugu layaab badan marka organada anatomigada laga midoomin bay ka layaab badanta. Laakiin xubnaha qeybta maaratay locomotiveka la yidhahdo ee xubnaha jidhkeenu siduu u shaqeeyo, organadaas baa ugu maaratay ugu layaab badan. Allahu akbar, Allahu akbar. Yani waa wax aad iyo aad u layaable weeye, maarata wax aad iyo aad u layaable. Lidalka Ilahay wuxuu yihi naxnu annaga ayaa khalaqnaa abuurnay, washadadnaa waxaanu adkaynay asrahum xubnahoodii. Bal xubnahan ka war, qofku markuu meydka noqdo ee uu marka uu go'o, xubnaha aad arkaysaa way wada malluuqmayaan, finish, laysu duwi kari maayo. Laakiin imaka ishaadii saa doonta baad ka dhigaysaa, dhanka saa doonta baad ka dhigaysaa, saa doontaabaad u hadlaysaa, jidhkaaga wuu isku dubaridan yahay, wuu qurux badan yahay. Allahu akbar. Waa kow. Waidaa shi'naa markaanu doonno badelnaa waanu bedeli amhaalahum iyaga qaar la mid oo tabdiila. Haddaanu doonno qaaran iyaga hayn intaanu iyaga halaagno baanu qaar kala keenina. Ilaahayna wuu sameeyaa siduu doono. Imise ummadood baa la halaagay. Ina haadihi baa laytani tadkiratun waana weeye ee faman shaaa qofkii doona ittakhada ha ka yeesha ilaa rabbihi sabiila, dariiq uu waanadaa u maro oo dariiqa saxa ha maro. Wamaa tashaa'uuna dooni maysaan baa layidhi ilaa an yashaaa Allahu, dariiqana mari kari maysaan ilaa Ilahay idinla doono. Ilaahay barya. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo xakiiman fal suuban oo jaangooyadiisu ay hagaagsan tahay. Yudkhilu wuu gelin man yashaau ciduu doono fii raxmatihi raxmaddiisuu gelin. Waaldaalimiina kuwa daalimiintaana acadda wuxuu u diyaargareeyey lahum iyaga cadaaban aliima, cadaab kulul. Aynu suuradda marka carabka soo marina walaalayaale, maadaama aynu yani waqti kala maqan nahay, ugu yaraan maaratay laba suuradood baynu akhriyanahay. Maxaan ku dhahdaa aan carabka mar labaad soo marino. Ilahay wuxuu yihi hal ataa cala alinsaani, ay qad ataa dheh, wuu yimi cala alinsaani insaankii waxaa yimi xiinun waqti oo min adahri waqtiyada ka mida oo lam yakun aanu ahayn shay-an shay oo madkuura la xusaba. Insaanku isagoo adduunkaba aan jirin baa Ilaahay jiray oo wax la sheegaba aanu ahayn. Inaa anagu Ilahay yidhi khalaqnaa waan abuuray maaratay alinsaana dadkii min nudfatin candhuufaan ka abuuray oo amshaajin laba candhuufo, candhuuftoo amshaajin ah laba nooc, midna waxay ka timi hooyadii, midna waxay ka timi aabbihii. Oo markay hooyadu xaydka ka daahirsato xabad ugxanahoo qoyaan wadata ayay soo dhigtaa barta raximka Ilaahay subxaana wa tacala. Dabeedna aabbihii markuu hooyadii u tago ee uu maaratay isna yani shaqadii sii wado, waxaa la yidhahdaa xayawaanka Ilaahay maaratay uu ka abuuri doono basharka wuxuu sii daayaa intaasoo milyan oo xabadoodoo nool. Waxaa la yidhi dhammaantood maaratay hooyada ayaa iska celisa, oo hooyadu waxay leedahay Ilaahay xubinteeda taranka ku abuuray waxyaabo ay ku gumaado wixii brotiinka iyadoo ay leedahay ka duwan ee jidhkeeda soo gala. Sidaa daraaddeed wax allaala waxaa aabbuhu uu maaratay hooyada maaratay geeyey xubinteedii taranka waa la tirtiraa, oo qeybta difaaca u qaabilsan hooyada jidhka Ee maaratay xubinteeda taranka jooga ayaa gumaadaya. Xabad Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala, xabad Ilaahay og yahay keligii ayaa fakanaysa. Tiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugxantii helaysa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: annaga ayaa idin abuuray min nudfatin, candhuf yaroo amshaajin ka soo jeeda xabaddaa yar ee hooyadu soo dhigtay iyo taa aabbuhu, maxaan ku dhahdaa, uu, maxaan ku dhahdaa, ku darsaday. Marka waxaa laga yaaba marka qaarkood hooyadu haddii ay laba ugxanood soo, hadday ugxanta soo dhigtay, marka qaarkood aabbihii xabadiisiibaa laba, maxaan ku dhahdaa, noqota, oo intay laba maaratay u kala godo ayay mataanay noqdaan isu eg, ama laba xabadood baa aabbaha ka soo fakada markay hooyadu gumaado. Dabeedna labadii xabadood baa ugxantii intay ku kulmaan ayay laba mataanood oo kala duwan oo aan isu ekayn ayay noqdaan, oo maxaan ku dhaha maratay ayay noqdaan. Lidaalika Ilahay wuxuu leeyahay: waxaanu abuuray oon idinka abuuray yacni nudfo oo amshaajin, yacni isku dhex jirto, oo nabtalihi, xaal aanu imtixaamayna insaankii. Fajacalnaa, waxaanu ka yeelay, hu insaankii samiican, mid maqlaya oo wax badan maqlayo, basiiran, wax arkayaanu ka yeelay, si xujada loogu ogo. Ilahay wuxuu ina anagu hadaynaa, waanu hanuunay, hu insaankii asabiila, jidkii baanu ku hanuuninaa. Markaa jidkan marka hidaayada laba hidaaya jirta. Mid waa hidaayatu dalaala, oo waa yani waanu tusinay weeye. Waxaynu kusoo marnay markaynu maraynay wahadaynaahu najdayn falaqtaxama alcaqaba. Waxaanu hanuuninay, yani oonu tusnay labada jid, ka baadilka iyo ka xaqa, way kala cadiin. Marka hidaayada waxa la waa hidaayadii dalaalada, waa lagu tusay. Amaa hidaayada tawfiiqda dadka muuminiinta oo qura sida inagoo kale baa Ilaahay siiyaa, oo waynagan hanuunsan ee Ilaahay muuminiinta inaga dhigay. Ilaahay haynoogu sii wado oo ciribaheenna inagama celiyo subxaana wa tacaala. Lidaalika baa wuxuu leeyahay waxaanu hanuuninay sabiila. Marka jidkani waa hidaayadii dalaalada. Waxaanu tusinay imaa shaakiran, inuu noqdo mid shaakir ah, Ilaahay u mahadnaqa, wa imaa kafuura, inuu noqdo mid Ilahay ka kufriya. Inaa anagu actadnaa, waanu diyaar garanay, lilkaafiriina, gaaladii, salaasila, silsilado lagu jiido, wa aqlaalan, iyo silsilado cunaha lagaga xidho, wa saciiran, iyo naarta saciira oo lagu gubo oo lagu maaratay lagu shido. Ee ina alabraara, kuwa iyagu baariyaasha ahi, waxay yashrabuuna, waxay ka cabayaan, min ka'sin, koob bay ka cabayaan, oo kaana misaajuhaa, koobabkaa waxaa lagu daray uu yahay kaafuura, geedka kaafuurkee udgoy maaratay uduga iyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay yacnihii maaratay uduga fiican u yeela. Wax alaala wixii maaratay la cunaayo ama la cabaayo, cuntaba cuntada inaga wanaagsan maaratay aroomada iyo waxyaabaha lagu daro ayay cuntaba ka macaantay. Marka kaafuur baa Ilaahay ku darayaa. Caynan ka bedelo, il bay ka cabayaan, yashrabu ay ka cabayaan, bihaa ishaas, cibaadullahi, addoommada Ilaahay, yufajiruunahaa, xaal ay iyagu hogaaminayaan meesha ay ishaasi kasoo burqanayso, tafjiira, burqasho. Iyaga ishu meeshay tagaanba ishiibaa uga soo boodayso, iyagaa hogaaminaya, si allaale siday doonaan bay ka yeelayaan. Yaduuf maarata yuufuuna, Ilaahay muxuu ugu abaaliyey oo waxaan oo dhan u siiyey? Qaar ka mida sifooyinkii muuminiintu sameeyeen baa laga hadlayaa. Yuufuuna, waxay oofiyaan, binadri, nadarkii, wayakhaafuuna, waxay ka cabsadaan, yowman, maalin bay ka cabsadaan, kaana uu ahaaday sharuhu, maalintaa sharkiisu, mustadiira, mid adduunkao dhan gaadhayo, baahaya. Lanna sharka maalinta qiyaame waa shar baahaya weeyo, adduunkao dhan gaadhaya. Nadarkana rasuulku wuxu uhi sal ly slam: Man maaratay nadara, man nadara maaratay an yudiica Allaha, qofka ku nadra inuu Ilaahay adeeco, falyudic illaha, Ilahay ha adeeco. Waman nadara, ninka ku nadra, an yacsiya Allaha, Ilaahay inuu caasiyo, falaa yacsi, yaanu caasiin. Nin baa ku odhanaya: waxaan ku nadray inaan hebel waxaa ku sameeya. Waxba ha ku samayn, waxba ha ku samayn. Nadarka macaasidaa lama oofiyo, waa la iska daayaa, laakiin nadarka Ilaahay daacadiisa waa la oofiyaa. Nadarkuna waa sida dhaarto kale, waa laga kafaaro gutaa, ama 3 maalmood baa la soomaa, ama haddaad yani nadarkii oofin kari weydo 3 maalmood baa la soomaa, ama maaratay 10 miskiin baa la quudiyaa, ama 10 miskiin baa marya loo geliyaa. Marka yuufuuna, waxay oofinayaan, binadri, nadarkii, wayakhaafuuna, waxay ka baqanayaan, yowman, maalin, kaana sharuhu, sharkiisu, mustadiira, uu baahayo. Wa yudcimuuna, waxay quudinayaan, alطacaama, cuntadii, maxaan ku dhahdaa, calaa xubihi, iyagoo cuntada jecel oo iyagiiba aanay dheerayn oo, maxaan ku dhahdaa, ay iska masaakiin bay yihiinoo iyagii ay u baahan yihiin baa waxay siinayaan miskiinan, miskiinkii, wa yatiiman, agoomii bay siinayaan, wa asiiran, kuwa jeelasha ku xidhan ama lasoo qafaashay bay ayay siinayaan. Inamaa nudcimukum, waxay odhanayaan, waxaan idinku quudinaynaa, liwajhi Illaahi, Ilahay dartii iyo ikhlaas. Laa nuriidu, idinka dooni mayno, minkum, xaggiina, kuway wax siiyeen saasay bay ku odhanayaan, jazaan, idinka dooni mayno inaad noo abaal celisaan, walaa shukuura, iyo inaad noo mahadnaqdaan toona. Waxay odhanayaan: ina anagu nakhaaf, waxaan ka baqaynaa, min rabbina, Rabbiga iyaga, yowman, maalin, cabuusan, dadka wejigoodu uu tuban yahay oo yacnihii wejigoodu uu maaratay kaduudan yahay, oo qamdariira, weliba aad u maaratay u kaduudan yahay. Fawaqaa, waa ka badbaadiyey, hum iyaga, Allahu Ilaahay, shara dalika alyawmi, maalintaas la sheegaya sharkeeda Ilaahay baa ka badbaadiyey. Walaqaahum, Ilaahay maalintaa muuminiinta wuxuu la kulmiyey nadratan, weji qurux badan, iyo wa suruura, farxad baa wejigooda maaratay ka dilaacaysa. Wa jazaahum, abaalkoodu iyaga, Bimaa sabaruu, sabarkii ay la yimaadeen daraaddii, jannatan, janno weeye, wa xariira, iyo xariir maarata Ilahay uu maaratay u xidhi doono. Mutaki'iina, waxay yani ku dangiigsan yihiin, fiiha, jannada gudaheeda, cala al araa'iki, sariiro dhaadheer bay ku dangiigsan yihiin. Laa yarawna, arki maayaan, fiihaa, jannada gudaheeda arki maayaan, shamsan, cadceed arki maayaan, walaa zamhariira, zamhariir qabowna arki maayaan, cadceed kulul iyo qabow winter ah oo aada u qaasiyana arki maayaan. Wadaaniyatan calayhim, waxaa loo soo dhoweeyey guudkooda, dilaaluhaa, hadhkeediyo laamihii u hadhaynayay dhirta hadhaca ayaa loo soo dhoweeyey. Wa dullilat, waa loo leyliyeyoo, quduufuhaa, goosashadeedana, tadliila, layliyad. Layliga waxa la dhaha awrka maaratay, awrka yar markii geela lagala soo baxo lama rarto ilaa la tareengareeyo oo la layliyo oo dabeedna noqdo awr hayina. Marka saasoo kale macnaha yacnihii dhirtii jannada ee ay cuni lahaayeen ee tufaaxii iyo abalkii iyo canabkii iyo wax waliba ay ku yaaleen, marka ay niyaddaba ku qabtaan ayaa yacni dhirtu waa hayin, way isaga imanaysaa. Markaasay afkay u gelaysaa hadday jiifaan, oo hadday fadhiyaan way imanaysaa, hadday taagan yihiin way imanaysaa, oo hadday socdaan way imanaysaa. Lidalika baa Ilahay wuxuu leeyahay wadullilat, waxaa yacnihii loo sahlay oo loo dulleeyey. Haddaba fiirso, quduufuhaa, goosashadeeda, tadliila, dullayn. Wax waliba iyagay u dullaysan yihiinoo iyagay u khuduucsan yihiinoo siday iyagu yeelaan ayuunbay, maxaan ku dhahdaa, maaratay Ilaahay maaratay ayay wax waliba maaratay yeelayaan. Wa yudaafu calayhim, waxaa lala dawaafayaa guudkooda, biaaniyatin, weel oo min fidatin ka samaysan, yacni lacagta maaratay macdanta loo yaqaano, waa kuwaabin, koobab baa lala dawaafayaa, kaanat ahaaday qawaariira, maaratay dhalooyin, qawaariira, dhalooyinkaasoo min fidatin ka samaysan lacag. Inagu weligan mina arag lacag iyo fida laysku daray iyo quraarado laysku daray. Ilahay baa farsamadiisu ay heer sarraysaa. Qadaruuha, waxay siinayaan yacnihii ee weelka loogu shubayo iyo weelkanay keenayaan oo dhan, qadaruuha, kuwan la dawaafaya ee kabaryeeriyada iyo dadka serviceka iyo khidmada qabanaya, qadaruuha, way qadareen, taqdiira, intii ay u baahnaayeen. Yacni cunto la lumin maayo, waxba la khasaarin maayo, wax ilfo shaqeeya foolxumo meesha ka dhalan mayso. Yacni majliskii wax lagu cunay majlis qurux badan buu noqonayaa. Wa yusqawna fiiha, waxaa la waraabinaya, ahlu jannada laga waraabinaya, ka'san, koobab oo kaana misaajuhaa, waxaa lagu dheehay uu yahay zanjabiila, zanjabiil, yacni udgoon, caynan weeye ka bedelo il, fiihaa tusamaa, lagu magacaabo salsabiila. Ishaas salsabiil baa la dhaha, jannadii ku jirta. Allahuma maarata Ilahu naga waraabi salsabiilkaaga. Wayaduufu, waxaan ku dhaha waxa maarata wayaduufu calayhim, waxaa dawaafaya oo khidmada u qabanaya, calayhim guudkooda, wildaanun, carruur oo mukhalladuuna la waariyey, carruur waaraysa oo yacni shaqada loogu talagalay. Idaa ra'aytahum, markaad aragto, hum iyaga carruurtaas, xasibtahum, waxaad moodaysaa, lu'lu'an, luul baad moodaysaayo, manhuura, jannada gudaheeda lagu firdhiyey oo meel walba ka hilaacaya. Wa idaa ra'ayta, haddaad aragto, thama, meeshaas haddaad aragto jannada dadka muuminiinta la siinayo, waxaad arki, ra'ayta, waxaad arki buu Ilaahay yidhi, naciiman, nicmo ayaad arki, iyo wa mulkan, boqortooyo oo kabiira, qof walba la siiyey. Adduunka qofka ugu yar oo 10 jeer la laalaabay baa la siinayaa. Caaliyahum, waxaa la yidhi guudkooda waxaa saaran thiyaabu, maryo oo maaratay sundusin, yani sunduska ama xariirta nooceeda jilicsan ee sunduska loo yaqaano ayaa guudkooda maaratay lagu xidhayaa. Khudrun huwa isagu khudrun, cagaar weeye, wa istabraqun, iyo xariirta teeda adag. Wa xullu, waxaa loo xidhayaa asaawira, jijimo ama waxaa loo yaqaano shuuliyo ama dugaagado, waxaasaa loo xidhayaa oo min fidatin ka samaysan lacag. Iyo maarata wasaqaa u waraabinaya hum iyaga rabbuhum, Rabbigood wuxuu ka waraabinayaa, sharaaban, sharaab oo dahuura, daahir ah oo nadiif ah. Khamrigay cabayaan iyo waxay cunayaan iyo waxay cabayaanba waa daahir weeye. Ina haadaakaasi buu Ilahay yidhi, kaana wuxuu ahaaday lakum idinka jazaan, abaalmarin buu muuminiinta u ahaaday. Wa kaana wuxuu ahaaday baa la yihi sacyukum, shaqadii aad soo qabateen adduunka markaad joogteen, iyo salaadiinni iyo soontii iyo xajkii iyo dikrigiinii iyo wanaaggii aad soo qabateen, mashkuura, mid laga mahad celiyey oo Ilahay uu ka mahad celiyey. Inaa anagu, wuxuu uhi, naxnu anagu nazalnaa, waan soo dejinay baa layidhi Maxamedow, caleyka guudkaaga alqur'aana, qur-aankii, tanziila baan kusoo dejinay. Ee fasbir, sabir, oo guulguulkay ku guulguulayaan haw maarata dheg haw raaricin. Fasbir, ku sabir, lixukmi rabbika, xukunka Rabbiga. Walaa tudic, ha adeecin, minhum, kuwan mushrikiinta iyo gaalada ku guulguulaysa, aathiman, oo dembiile ah, yani walaa tudic minhum, xaggooda, aathiman, mid maaratay dembiile ah ha adeecin, ow kafuura, ama gaaloobo, maaratay gaal gaalnimadiisu badan tahay. Wadkur, xus baa layidhi, isma rabbika, Rabbigaana xus magaciisa, bukratan, gelinka hore xus, iyo wa asiila, gelinka dambe. Oo xusku Ilaahay maaratay inaad sugnaato oo qalbigaagu dabco oo dhibka kaaga imanaya bulshada aad u dulqaadato ayaad ka faa'iidaysaa. Ee wa min alleyli, habeenkiina, fasjud, u sujuud, lahu, Ilaahay, Nabiyullaahi Maxamed oo cibaadada badi. Qofku daacimo noqon karo haddaanu cibaadada kordhin oo xaqa maaratay aanu ku camal falin. Fasjud lahu, Ilaahay sujuud, wasabbix, Ilaahay u tasbiixso, hu isaga, leylan, habeenkii oo dawiila, dheer. Ina haaulaai baa layidhi, kuwani baa la yidhi, adduunka gaalada iyo munaafiqiinta iyo muuminiinta ahlumacaasida ah iyo dadka caqligoodu liitaan, yuxibuuna, waxay jecel yihiin, alcaajila, ta degdegaysa bay jecel yihiin, oo adduunkan bay jecel yihiin, oo maanta adduunkii bay dadku doorteen, aakhira way iskaga tageen. Wayadaruuna, waxay ka tegayaan, waraa'ahum, gadaashoodna, yowman, maalin oo thaqiila, culus bay ka tegayaan. Naxnu annagu buu Ilahay yidhi, khalaqnaahum, waanu abuuray, wa shadadnaa, waanu adkaynay, asrahum, xubnahooda iyo maxaan ku dhahdaa meelaha yani xaglahooda waanu adkaynay. Waidaa shi'naa, maxaan ku dhaha, haddaanu doonno, badelnaa, waanu bedeli, amhaalahum, qaar iyaga lamida baanu ku bedeli, tabdiila, bedelid. Ilaahay yani wuu karaa subxana wa tacala inuu khalqigaba bedelo. Ina haadihi, tani baa layihi, tadkiratun, waana weeye, ee liman shaaa qofkii maaratay, faman shaaa qofkii doonaa, ittakhada, ha ka yeesho, ilaa rabbihi, rabbigii intii ka ah, sabiila, jid uu maro. Wamaa tashaa'uuna, waxaa la yidhi, ma awoodaan oo ma yeelaysaan ilaa an yashaa Allahu, leanna mashiicada Ilaahay ayuunba qofku ku hanuunaa. Mashiicada marka laba mashii'aa jirta: mashiico la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, mashii'a sharciya, iyo mashiico la yidhaahdo mashii'a kowniya. Ilaahay adduunka gaal iyo islaam iyo munaafiq iyo muumin, macnihii mashiicada Ilaahay bay siday imika yihiin ku yihiin, oo mashiicada waa mashiicada kowniga ah, innaga laynagalama xisaabtamo. Ilaahay baa iska leh, xigmad baanu ka damacsan yahay. Kuwa gaaloobaya iyo kuwa muuminiinta iyo kuwa munaafiqiinta noqonayana isaga ayaa mas-uul ka ah. Laa yus'alu camaa yafcalu, Ilaahay lama weydiiyo wuxuu samaynayo, wahum yus'aluun, innaga ayaa wax layna weydiiyaa. Laakiin waxaa jirta mashiico la yidhaahdo mashii'a sharciya oo inaga laynaga doonay. Oo mashiicadaas waa maxay? Yacni waxaa laynaga dhigay dad yacnihii caqli iyo cilmi iyo nolol leh, waxaa laynaga dhigay dad qaangaadha, waxaa laynaga dhigay dad yacnihi jaanis Ilaahay siiyey, waxaa laynaga dhigay dad Ilaahay ambiya usoo diray, kutub la siiyey, culimo la siiyey, waxaa laynaga dhigay ummado Ilaahay aayaadka kawniga ahi ay ku filan yihiin ciddii adduunka abuurtay iyo ciddii laga dambayn lahaa inay fahmaan. Marka mashiicada sharciga ah ee Ilaahay inoo sakhiray ayaa laynagula xisaabtamaya. Amaa mashiicada caamka ah, yaa gaal noqon doona, yaa si islaam noqon doona, adduunkan Ilaahay wuxuu doono mooye wax kale kama dhacaan. Lidaalika kuwa gaalada ahi mashiicadiisay gaalo ku yihiin, laakiin isagu xigmadda ay kuwaasi u gaaloobeen ee isagu gaalnimadaas ay ku noqdeen isaga lama weydiiyo, ila isagaa abuurtae. Laakiin maxaa layna weydiinaya? Mashiicada Ilaahay ina siiyey ee ah inala doonay sharciga, mashiicada sharciga baa laynagula xisaabtamaya. Marka mashiicada sharcigii waa maxay? Wax kasta ood xaqa ku garan lahayd Ilahay wuu ku siiyey, bal wax kasta oo yacnihi markaa aanad awoodi karin laguguma kalifin. Lidalika qofku haddii aanad tukan karin, waxa lagu uhi fadhiiso. Haddaad fadhiga ku tukan karin, jiifka ku tuko. Haddaad jiifka xataa ku tukan karin, qalbiga Ilahay ku xus. Haddii aad marka kooma gasho, waxba laguguma leh. Haddaad xanuunsanayso, waxa lagu hasoomin, mar kala qallee. Haddaad weligaaba xanuunkan aanu kaa baxaynin, weligaaba waxba hasoomin ee kafaara un bixi. Haddaad xataa kafaarada weydo, waxba laguguma leh. Macnihi waxa weyaan, Ilaahay yani sharcigan uu inagu addoonsaday waa sharci fudud oo mashii'a sharciya buu Ilahay naga doonay. Marka ta laynagula xisaabtamayaa maalinta qiyaamana taa weeye. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa tashaa'uuna, ma awoodi kartaan, ilaa an yashaa Allahu, inuu Ilahay awoodo mooyaane. Taasi marka waa mashii'ada kawniga ah. Ilahay baa cidu doonana gaalo ka dhiga, cidu doonana muminiin ka dhiga. Waa kow. Iyadoo haddana mashii'adii sharciga ahayd laynaga doonay oo xujadii laynagu oogay. Waa kow. Ina Allaha, Ilahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman, mid cilmi badan oo xakiiman, falsuuban. Yudkhilu, wuu geliyaa, man yashaa, ciduu doono, fii raxmati, raxmadiisu geliyaa. Waaldaalimiina, kuwa daalimiinta ee mushrikiinta ah ee faasiqiinta ah ee Ilaahay daacadiisa ka fogna, acadda, Ilaahay wuxuu u diyaargareeyey, lahum yaga, cadaaban oo aliima, mu'lima.